Waxa ka soconaya magaalada Makale ee caasimada gobolka Tigrayga waa wax dad badan oo Itoobiyaan ah fajac iyo amakaag iyo rajabeel badan ku riday, dhalinyaro badan oo mustaqbalkooda ka fikiraysay rajabeel ku riday. Gobolka Tigrayga waxaad arkaysaa xoogaga TPLF oo isu keenaya kumanaan kun oo dhalinyaro ah oy ku sheegeen inuu yihiin maxaabiis ay ka qabteen ciidamada dowladda ama xoogaga dagaalka kula jira TPLF dowladda iyo xulafadooda la socota. Tigraygu maxaabiista ay soo bandhigayaan wax ma aha aqliga saliimka marnana uu arrintaasi ku qiyaasi kara inay yihiin maxaabiis. Hase yeeshee waxaad moodaa waxa ka dhacaya gobolka Tigrayga ama TPLF abaabulka ay wadaan ama ay waxa ay qorshaha ay dagaalkan ay u dejiyeen inuu yahay wax rajabeel badan ku ridaya dad badan oo Etoobiyaan ah. Etoobiya meesha ay ku socoto cid saadaalin karta hadda saacaddan aynu joogno wax qiyaasteeda garan kara male, maxaa yeelay dagaal waxaa soconaya muddo dheer qaatay, kumanaan kun oo qofa ku dhimatay, malaayiin baa ku barakacday. Haddana waxaad moodaa dagaalka inay mar kale loo sacabatumayo. Xooga TPLF waxaad ujeedaa magaalada Makale, caasimada gobolka Tigrayga, wax ay ku sheegeen maxaabiis ayay soo bandhigayaan oo sida xoolihii la kaxaynayo. Dadka Itoobiyaanka ama dadka inta badan dhalinyarada mustaqbalka iyo future-ka wanaagsan ka fikiraysa markay waxaasi arkaan maxay dareemayaan? Xaaladda dalka Etoobiya ma aha mid la qiyaasi karo. Dalka Etoobiya waa mid uu caalamku aada ula yaabay, aadna ula fajacay, ma aha mid caalamka ka gadmaysa. Dagaalada ka soconaya hadda dalka Etoobiya markaad fiiriso, marba marka ka dambaysa xaaladdu way kasii daraysaa, cirka ayay isku sii shareeraysaa. Xogaga Tigrayga guulay sheeganayaan, dowladduna guulo badan bay sheeganaysaa. Hase yeeshee meeshaasi guulma taallo oo xogaga Tigraygana dhalinyaro da'yar bay dabka ku shideen, dowladduna dhalinyaro yar bay dabka ku shiday. Laba wiiloo Etoobiyaan baa meesha ku wada dhimanaya. Wax xasuuq bini-aadantinimo kii ugu xumaa ayaana ka soconaya dalka Etoobiya. Tusaale yar baan ku siinayaa. Xoogaga TPLF waxay sheegeen inay ka dagaalamayaan gobolka Axmaarada, deegaanada ugu ballaadhanna ay qabsadeen, magaalooyinka waaweynna ay go'doon geliyeen. Hase yeeshee halkaasi waxa ka dhacaya warbaahinta inteeda badan aad buu uga qarsoon yahay. Dowladda Etoobiya waxaa la sheegay ugu yaraan 30,000 oo askari inay u qorshaysay dagaalka ka soconaya Woldi keli ah. Magaalada Woldi istaraatiijiga 30,000 oo askari baa laga dagaalgeliyey. Xoogaga Tigrayga waxay soo dagaalgeliyeen intaasoo kale. Inta dhimatay waa cadad walaa xisaab. Sidoo kale dowladda Etoobiya marnana kamayna fikirin dagaalka khasaaraha ka dhalanaya ama dhalinyarada ku dhimanaysa ee Itoobiyaanka nooca dooni mahdaan, Tigray ha ka soo jeedaan, Itoobiyada kale ha ka soo jeedaan. Dowladda Doctor Abiy Axmed waxba oogama degana xal laga gaadho dagaalka waqooyiga Etoobiya. Waxaa la sheegay Tigraygu in ay soo dagaalgelin rabaan ugu yaraan 30,000 oo maxaabiisa oo lagu haya magaalada Makele, oo la sheegay inay dowladda Etoobiya ciidamadeeda hore ay ahaayeen, haddana maskaxdii iyo memory hore laga bedelay, ku kalena lagu shubayo. Abiina sidoo kale waxay ciidamadiisu soo bandhigeen maxaabiis aada u tiro badan oy ku sheegeen in ay yihiin ciidamada Tigrayga ee dagaalka ku jira, haddana dagaalku mar kale in loo sii dabshubayo. Wallahi xaaladda Etoobiya, haddii dadka aqlo saaxiibka, xaaladda Etoobiya meel hadda waktigan isla xaadirkan lagu qiyaasi karo ama meel ay qolo guulaysan doonta xaaladda, Allahu aclam. Marba marka ka dambeysa xaaladdu waxaa soo yeedhaysa qayladhaan aada u culus oo marba marka ka dambeysa kasii daraysa. Hadda maanta xoogaga Tigrayga waxaa la sheegay in dib looga riixay Adigrat oo ah magaalo istiraatiijiya dhowaan ay qabsadeen xoogaga Tigrayga. Sidoo kale Soketa, deegaano ku hareereysan, ayaa iyadana laga riixay xoogaga Tigrayga, inkasta oo weli dagaalka xooggiisu uu ka soconayo gobolada loo yaqaano Wollo iyo Wolkait, ayadoo oo guud ahaan deegaanada Axmaarada waay, magaalooyinkaas oo dhan deegaanka Axmaarada waay. Waxaa ka soconaya dagaalo aada u culus oo marba marka ka dambeysa kasii daraya, khasaaraha iyo dhimashadu ay aada u badan tahay. Sidoo kale xoogaga Tigrayga waxay sheeganayaan guulo waaweyn inay ka gaadheen Humera. Humera waa magaalo, sida la wada ogyahayba, magaalo istiraatiiji waa magaalo udhexaysa saddex dal, waa dalalka Etoobiya, Eritrea iyo Sudan ayay udhexaysaa. Halkaasi waxaa ka dhacaya dagaalo aada u culus oo maalmihii ugu dambeeyeyba ka socday. Hase yeeshee xooga Tigrayga hadda waxay sheegayaan inay halkaasi magaalada ay qarka u saareen inay qabsadaanna ay aada ugu badan tahay. Hadday qabsadaan Tigraygu halkaas, khasaaruhu intaa uu kasii badnaanaya. Dowladda Doctor Abiy Axmed waxay isku dayay hadday magaaladaasi qabsadaan Tigray inay awoodeeda ugu dambeysa isticmaasho, ayadoo isticmaalaysa ciidamada Etoobiya hubka ugu dambeeyay leeyihiin. Halkaasi khasaaraha khasaara ka badan baa ka dhalan. Sidoo kale dowladda Etoobiya waxay wadaa abaabulkii ugu cuslaa Oo xoogaga Tigrayga la rabo gebi ahaanba in la waayo shaksi ka dhaqaaqaya waqooyiga dalka Etoobiya, oo dowladda Etoobiya iyadu ay tagto, dadka ay geysana ay noqdaan dadka waqooyiga Etoobiya ku noolaada. Marba marka ka dambaysana xaaladdu way kasii daraysaa. Xaaladda Itoobiyana cid hadda saacadan saadaalin karta male. Waxaa loo yaqaana beesha caalamka ish si weyn ba uga fiirsanayaan. Hase yeeshee ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya ayaa midda keli ee la gudboon waxay tahay si dalka Etoobiya xaaladiisa loo dejiyo ama Etoobiya laiskugu wada keena ama colaada inta ay goorigoor tahay la daba qabto, inuu xilka ka dega unbay maslaxa Etoobiya noqon kartaa. Ani fikradeyda, dalka Etoobiya Abiy hadduu xilka ka dego, waxaan qabaa in la qaboojin karo, haddana wax laga qaban karo, la daba qaban karo, Itoobiyana ay sii jiri karto. Inkastoo Itoobiyaanku hadda intooda badanba intay wax fahmeen ama siyaasad fahmeen ama wax barteen ama la xukumi karin, oo qoomiyad kasta aaminsan tahay in iyadu tahay qoomiyadda libaaxa Itoobiyana iyadu tahay ay aaminsan tahay, haba ugu awood badnaadaan Tigrayga, Axmaarada iyo Oromada, oo qoomiyadaha sida weyn iskugu hayaa xaaladda guud ee dalka Etoobiya. Tusaale kale, gobolka Oromiya waxaa ka dhacaya dagaalo aada u khadhaadh. Jamhadda Oola maanta waxay sheegtay ugu yaraan saddex gobol oo deegaanka Oromada inay ku qaaday dagaalo aada u culus, inay u geysatay khasaarihii abid ugu cuslaa ciidamada dowladda iyo huwantooda. Xooga Oola waxay sheegeen gobolka Walega, Shewa iyo Gujis inay ku qaadeen weeraradii hore weeraro ka culus, ciidamadoodu inay ka gaadheen guulo ayna weligood gaadhin inay ka gaadheen bay sheegeen. OLF waxay sheegtay inay ciidankoodu burburiyeen tiknikadii ugu badneed ee ciidamada dowladda federaalka ee ka dhaqdhaaqaya ama howlgallada military ka waday gobolka Oromiya. Dowladda Etoobiya ma aragto gobolka Oromiya wax ka dhacay ama dagaalada ka soconaya ama burburka khasaareed iyo hanti iyo dhalinyarada aadka u tira badan ee dhimanaysa daily ama maalinla u dhimanaysa. Dowladda Etoobiya maarata. Hase yeeshee ra-iisul wasaaraha Etoobiya waxaad moodaa oo keli ah inuu hadda ku mashquulsan yahay xogaga Tigrayga. Sidoo kale warbaahinta dalka Suudaan waxay sheegtay in ay jiraan saraakiil ka tirsan militariga dalka Etoobiya oo isku soo dhiibay ciidamada dalka Suudaan ee ku sugan xuduudda dalalka Suudaan iyo Etoobiya. Askartaasi waxay, saraakiishaasi aan dhaho, waxay wateen askar aad u tiro badan. Dalka Suudaan bay weydiisteen baa layidhi magangeliyo markay arkeen xaaladda dalka Etoobiya oon ahayn meel bili aadmi ku noolaan karo, oo tahay goob colaadeed oo isdaba marayaan gaariyaha ka meydka wada iyo ka sahayda wada iyo ka gargaarka wada iyo ka gurmadka wada, ay wadooyinka waaweyn ee dalka Etoobiya intaasoo keli ah ay ka muuqato. Hase yeeshee nolol bulsho ayna Etoobiya gudaheeda ka muuqaneen. Marka dagaalku Etoobiya wuu daba dheeraaday, xaaladuna aad bay u kulushahay, marba marka ka dambeysana way kasii daraysaa. Xaaladda Itoobiyana wax la saadaalin karaa maaha. Tigraygu hadda waxaad moodaa inay soo dagaalgelinayaan maxaabiis aad u tira badan, dhalinyaro aad u tira badan ay dabka ku shubayaan. Dowladda Etoobiya Dr. Abiy Axmed uu wax talaa inay ninin baad moodaa, dagaalkana ayadoo ay si weyn ugu saxbatumayso. Marka xaalka Etoobiya saas.